Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 26aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan. Waa qeybtii Qur'aanka iyo salafku siday ahaayeen. Sulaymaan ibnu Yasaar nin lu odhan jiray raximahullah wuxuu yidhi: Cuthmaan ibnu Cafaan baa habeen istaagay bacda alcishaa, salaada cishaayiga markuu tukaday, Qur'aankiibuu bilaabay, wuxuuna akhriyey alqur'aan, faqara'a alqur'aana kullahu fi ragca, Qur'aanka oo dhan hal ragcad buu ku akhriyey. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Taasi waxay ku xusuusinaysaa Cuthmaan hadal cajab badan buu yidhi oo wuxuu yidhi: low taharat quluubukum maa shabictum min kalaami illaahi casa wajal. Haddii dadka qalbigoodu Daahir noqon lahaa, Ilaahay hadalkiisa maba ayna ka dhargeenba. Ibnu Siriin isaguna wuxuu yidhi: Tamiim Addaariy wuxuu Qur'aanka aqrin jiray fii ragca ayuu ku aqrin jiray. Shucba isagoo can Thaabit Albunaani ka warinaya wuxuu yidhi: wuxuu ahaa yaqra'u alqur'aana fii yowmin waleyla wayasuumu dahra. Habeenkii iyo maalinta Qur'aanka mar buu dhammayn jiray, sanadka oo dhanna waa soomi jiray. Alimaam Abu Xaniifa raximahullah Qur'aanka wuu khatimi jiray, habeenkii iyo maalinkii mar buu dhammayn jiray fii Ramadaan wa fii Ramadaan. Ramadaan marka la gaadhana maalintii laba jeer ayuu dhammayn jiray baa lalii, marka habeenkiina mar ayuu dhammayn jiray. Alxaafid Ibnu Casaakir yakhtimu alqur'aana kula jumca, isagu toddobaadkiiba mar ayuu dhammayn jiray, laakiin Ramadaan marka la gaadho maalin walba waa dhammayn jiray. Alimaamu Bukhaari raximahullah radia allahu canhu waardaah wuxuu ahaa raximahullah Imaamu Bukhaari yakhtimu alqur'aana fi Ramadaan fi nnahaari kula yowmin khatma, maalintii hal mar buu dhammayn jiray, habeenkiina taraawiixdu uu istaagi jirayoo saddexdii habeenba mar ayuu dhammayn jiray. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal Qur'aanka wuu dhammayn jiray maalintii mar buu waa intuu dhammeeyey hal maalin ku dhammeeyey yaa wuxuu uhi: waxaan tiriyey meelaha sabirka ka hadlaya Qur'aanka, waxaan arkay dhowr iyo 90 jeer inuu Allah subxaana watacaala Qur'aanka sabirka uga hadlay. Alimaam Caliy ibnu Almadini oo sheekhulbukhaari ahaa baa wuxuu yihi: Bishr ibnulxaafi ninkii la odhan jiraybaa intuu qabrigiisa qotay uu dhex galay buu Qur'aanka ku dhammeeyey. Marka isaguna sidaas ayuu sameeyey. Alimaamu Nawawi raximahullah baa kitaabkiisa Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan markuu kaga sheekeeyey fadliga salaf ee Qur'aan, mowqifkii salafka Qur'aanka say u aqrin jireen, yuu hadal cajab badan yidhi oo wuxuu yidhi: salafku waxay ahaayeen caadooyin kala duwan bay lahaayeen Qur'aanka xaggiisa marka la yidhaahdo. Qeyb ka midii Qur'aanka way khatimi jireen bishii fi kulli shahrayn, yani qeyb salafka kamid labadii biloodba mar bay dhammayn jireen, qolana Qur'aanka bishiiba mar bay dhammayn jireen, qolana 10kii beri bay mar dhammayn jireen, qolo sideedii beri bay mar dhammayn jireen, qolana waxaa in badan oo kamid a toddobadii beri bay mar dhammayn jireen, kuwana lixdii beri bay dhammayn jireen, kuwana shantii beri bay dhammayn jireen, kuwana afartii beri bay dhammayn jireen, in badan oo kamidina saddexdii habeenba mar bay dhammayn jireen. Qayb kamidihina waxayba samayn jireen khatma laba jeer bay iyagu dhammayn jireen, qaarna habeenkii iyo maalintii mar bay dhammayn jireen. Qayb kaloo wuxuu sii sheegay saddex jeer iyagu dhammayn jiray, iyo kuwo afar jeer dhammayn jiray, iyo kuwo sideed jeer dhammayn jiray. Allahu aclam qaabkay u akrin jireen, Ilahay unbaa xaaladooda og. Marka wuxuu yidhi qaybihii buu sii kala sheegayaa qolyaha Qur'aanka khatimi jiray fi lleyli walyowmi, mar habeenkii iyo maalintii hal mar dhammayn jiray, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Tamiim Uddaari, Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, Shaafici iyo kuwo kale. Waxay dhammayn jireen habeenkii iyo maalintii mar bay dhammayn jireen. Qolyaha toddobaadkiiba mar dhammayn jirayna waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab iyo jamaaca oo taabiciintii ka mid ah, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Calqamiya, Ibraahim Nakhic ay ka mid ahaayeen. Waa ahlu Qur'aanku halkaana iyagu u badnaayeenoo waxay dhammayn jireen toddobaadkii mar bay dhammayn jireen. Marka rasuulku waa kii lahaa sala allahu alay wasalam: alsiyaamu waalqiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonkuba qofka way u shafaaco qaadaano. Kana wuxuu dhihi: Rabbiyow, hurdadii baan u diiday. Kana wuxuu dhihi: Rabbiyow, cuntadii baan u diiday. Waana laga yeeli doonaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: liyanbagii liqaari lqur'aani, waxa u habboon in lagu garto habeenkiisa markay dadku hurdaan in la barto ayaa fiican, ee lagu barto dadku markay faraxsan yihiin isagu oohintiisa la garto, markay qoslayaanna lagu barto ee oohintiisa iyo warciisa iyo xalaal miirashadiisana dadku markay wax isku dhex khaldayaan.
Isaga lagu fahmo. Nin baa layidhi, "Maxaad u seexan weyday?" Oo wuxuu yidhi, "Cajaa'ibta Qur'aanka ayaa hurdadiiba iga qaaday." Sidaas dadka salafka qaarkood ay odhan jireen. Haddaba waktigan, walaalayaal, la joogo, baahideennu way badan tahay Qur'aanka, weliba bishii Ramadaan ee lagu jiro, qiraa'atan in la aqriyo, in la xifdiyo, in la fahmo, in la tadaburo, in lagu dhaqmo, intuba insha Allahu tacaala. Wafaqana Allahu tacaala waiyaakum, Ilaahayna waafajiyo dhammaanteed waxa uu jecel yahay, raallina uu ka yahay. Wataqabala mina wa minkum. Ilaahayna subxaanahu wataala camaasha wanaagsan haynaga aqbalo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin.